Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo gudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, xubinteenna Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, xubinteenna Lama Kala Xanaaqaan, maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan arrintii guddiga wadatashiga qaran ay gaareen ee doorashooyinka aad loo karkarinaya. Intii go'aankaas gaartaana aad u karkarinaysa, inay socodsiisana waxaad moodaa ifafaalaheedu inuu aad u sii sarreeyo. Dabcan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wuxuu dib ugu noqday magaalada Baydhabo, dadkiisuna la hadlay. Dabcan wuxuu u sheegay taariikhda doorashada lasoo maray iyo qaabka ay tahay iyo sida ugu wanaagsan oo ku habboon in maaragtay hawsha loo sii fududeeyay iyo go'aankii hadda ay soo gaareen. Laftagareen wuxuu sheegay tii hore isagu doorashadii qof iyo codka ahayd inuu diiday oo saaxiibadiiskii markaasi joogay ee dowladda federaalka Soomaaliya, Farmaajiya Khayre inay ahayaan baan filahayaa, 2018kii uu ku diiday, laakiin maanta uu ogolaaday. Wuxuu sharaxi doonaa waagaas wuxuu ku diiday iyo maanta wuxuu ku ogolaaday iyo xeerada salkeeda oo uu soo taabtay. Dabcan waxaa isna qayb ka ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isaguna dee wasiirka arrimaha gudaha maaragtay inuu socodsiiyo wax rabo oo wadatashiga doorashooyinka iyo arrimahaas magaalada Muqdisho iyo dastuurka wadatashiga doorashooyinka iyo mashruuc badan ka furay oo dadweynaha Muqdisho gobolladana waa u qaadi doonaa leh. Wuxuu leeyahay waa la socodsiinaya madaxweynaha Puntland asaa nagula dardaarmina arrintan samayno, arrimihiisuna waa noo soo socdaan isagana. Dabcan xaaladdii ugu dambeysay gobolka Gedo waxaa ka taagan sida wax yihiin baan qodobka saddexaad kusoo qaadan doonaa haddii awoodda lahayd. Waayo, inta aanan Gado iyo Fiqi gaarin, bal Lafta Gareen muxuu ka yiri arrimaha doorashooyinka, dadkiisana muxuu
Heshiiskan doorashooyinka 2018kii bilowgiisi yaa Baydhaba lagu saxiixay. Annaga maana joogin markaas, dowladdii naga horeysaa joogtay. Madasha wadatashiga iyo madaxda dowladdaa saxiixdeen. Markii la saxiixay, aniga kadib dhammaadkii 18-ka December 19-keedii yaa la i doortay. Shirkii ugu horreeyey oo aan isugu imaanay June miyuu ahaa mise July, Puntland isugu tegayaa la isugu tegay. Markii shirkii la fadhiistay oo laga hadlay doorashadii single constituency-gii doorashada ahayd baa la qabanaya, ninka ugu horreeyey oo diiday anigu ah. Markaas wax kalaan xiise u qabay ayaan u diidayay. Waa la yaabay, dadka kalena waa ila qabeen. Dowladdii markaas joogtay oo mashruucaas wadoo fulinaysa, madaxweyne
Balubkaad Lafta Gareeno waa diiday, waana soo wadaa madaxweynihii ra-iisul wasaarihii saaxiib baan ahay. Bal waxaad u diiday, Lafta Gareenow, arrintaas ayadaa, bal shacabkeena usii faahfaahsan.
Ra'iisul wasaarihii fadhiyey saaxiibaday bay ahaayeen, waana la isku kaana tirinaya. Marka wax ayaga aan ugu darnaanayo ama aan ugu roonaanayo ma ahayn, xumaan aan u suubinayo, laakiin aniga maslaxadda waxaan ka arkayay doorasho dadba. Markii ugu dambeysay oo lasoo kala tegey, madaxweynihii ra'iisul wasaarihi ii yeereen: "Warniyow, maxaa kugu dhacay? Saaxiibkeen baaba ahayde, waa tii aan dee isla soo halganay, haddana isku tiim ahayd, waayo maxaa ku diideysaa?" Warkii ugu dambeeyey waa usoo gabagabeeyey. Waxaan idhi: "Hal shay baan ku diidaa. Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho."
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Madaxda Soomaalida oo dhan Lafta Gareen uu daacad hadlay. Madaxda Soomaalida dowlad goboleedyada kulligood oo dhan waa noocaan oo kale, macal federaalka ku dar, kuwii hore iyo kuwa hadda jira iyo kuwa soo socda. Nin walba wuxuu rabaa inuu qof daaqadda ka tuuro walaalkiisa, saaxiibkiisa, mid kale isagu soo dhoodhoobtana uu keensado. Hadda aaw rag ragaha, aaw ninkii Dalxaha, aaw raggii Dalxa iyo ninkii ahaa, aaw iyo maxaan ku dhahaa iyo igadaa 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 ninkii odaga ahaayo asna maaragtay ibi iyo aaw raggii ragaha ooyahay oo maaragtay Lafta Gareen haye.
Intaasaan rabaa tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne kasoo doonaan dhahay, waa soo lago-ayba. Nimankii waa yaabay. Si kasta haddii la yeelay waa liigu qancin waayo. Ilaahay qadartiisa sidii aan sheegayay kusoo dhammaatay. Xildhibaanadii in la qoray noqotay.
Sidii aan rabay oo ahayd adigana waxba ma lihid, adigana waxbaa leedahaydna waa la suubiyey. Kii
Ninkan waa daacad hadlay, ninkan waa daacad hadlay. Exactly, Lafta Gareen waa honesty, qof daacad ah waaye. Sidii uu rabay iyo siduu wax u rabay oo 2018kii uu ku diiday saaxiibadiis buu sameeyey. Rag badan buu daaqada ka saaray, rag badan buu kabaha la dulmaray. Alla maxaa naqaanaa rag badan oo noocaas oo kalea ku dhacday dowlad goboleedyadoo dhan, madaxda oo dhanna waa sidaas oo kale. Marka bal hadda wuxuu ku ogolaaday iyo eedii ku dhacday iyo wixii bal maxay.
Xalina waa xanaaqsan yahay, kii kale oo waxwaayena waa xanaaqsan yahay. Marka meel qabow iyo meel fiyow midna ma leh. Marka waa soo tijaabinay, eed iyo dakana waxaan ahayn oo laga qaadayo ma jirto. Marka cidna iyaysan eersanin, dalkana uma roono, madaxdana uma roono, dowladnimadana uma roono. Waxay u roon tahay dowlad la'aanta, waxay u roon tahay oy faa'iido u tahay doorasho dadban. Corruptionka iyo musuq maasuqa iyo cadaalad darrada iyo yay sii kobcinaysaa oy sii bararaysaa, iyo dulmiga yay bararinaysaa. Marka sidaas darteeda maanta haddii cid la eedayo, nin walbaba dadkiisa iyo shacabkiisa ha eedo. Taladii shacabkaa lagu celinayaa. Waxaa bilaabanaya deegaanadii doorashooyinkii golihii deegaanka ayay kasoo bilaabanaysaa. Shacabka dooranaya deegaankooda, degmadooda, xisbiyaa la suubinaya, si caadadeeda xisbigay kala raaci doonaan.
Ka dhacdoo kale halkaana looga
Ukaad, ukaad, Fiqiyo, ukaad, Fiqiyo, degdegin, degdeg badan baa kugu jira. Fiqi, raallah, raallah wasiir, waa ku imaan doonaa wasiir. Lafta Gareen arrintiisu wuu caddaystay. Wuxuu yidhi dabcan intaan eed soo geli karna waa soo galnay, intaan kala ragnay, inta ku dhigna banaanka u saarna u saari karnay, hoolkaan ka xirna waa ka xiran karnay, Dalxa meelahaaga ku calaacal waa dhihi karnay, ibiyo iska raalla ah, hawshu waa fara badan tahay. Ninkii ugu weynaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka hore Muudey, Muudey Lafta Gareen muxuu rag daaqada ka tiray? Maxaa ooyeyso Lafta Gareenoo kulligooda madaxda Soomaalida waa noocaas oo kale. Waayo doorashadii marka hadda waxay ogaadeen in maaragtay xaaladdu aysan saas ahayn. Hal la ogolaadaa ka dhacday hawsha, hal la wada wadaa ka dhacday. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, dabcan Axmed Macalin Fiqi hadalka wuxuu ku bilaabay doorashaa Puntland ka dhacday, Puntland doorashadii ka dhacday baana anagu samaynay oo go'aaminay. Bal Lafta Gareen hanoo baabi'iyo, hanoo soo koobo aanu
Dooranaya deegaankooda, degmadooda, xisbiyaa la suubinaya, si caadadeeda xisbigay kala raaci doonaan.
Haye. Qaadka marka
Ka dhacdoo kale halkaana looga heshiiyey. Madaxweynaha Puntlandna markii doorashadu dhammaantay wuu hadlay, wuxuu yidhi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay doorashadan oo kale qabtaan. Intii baa la gaaray 8, 7 qofood, 8 qofood go'aan ugu gaareen. Horta 8-dan qofood markii horeba islama socon. Waxaa la tirinayaa marka laba Somaliland iyo Puntland baa maqan. War horta 8-da oo iswaafaqda horta waa inaan bogaadinaa.
Ukaada, ukaadiyo sacabka, ukaadiyo Fiqi wuxuu ku qaldan yahay ka joog inaad tirahdaan wey shacab, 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 shacabkeena, shacabka, shacab, shacab, shacab. Fiqiyow, anugu afayeenuma iyo dowladdii hore oo masaakiinta ayadoo jilicsaneyd, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya. Xaqiiqada inta aad sheegtay waxaad saadaalisay meel lagu kala tegay inay ahayd dowladda hadda adiga aad wasiirka ka tahay 8-daanaa soo saxiixday, adaana gadaal ka sheegi doona, markhaati furi doona. Fiqiyow, 8-daanaa soo saxiixday, 8-daani 8-dii baa weliba Deni kasii maqan yahay. Adiga waxaad leedahay islamaba socon, awalba islama socon. 8-dii soo wada saxiixday, jagada ha la isbedelo, Xasan Farmaajo ha bedelo, Xamsa Roobla ha bedelo, ha la isbedelo, taas waa iska caadi. Laakiin muuqaal ahaan baan ka hadlaynaa. Wasiirka guddoomiyaha baarlamaanka inuu ku jiro ma garan karo, kaas ma jiraan malana. Marka raggu ha isbebedelaan, Mahdi ha bedelo, maxaan ku dhahaa, Saalax, xilalka ha la isku bedelo, laakiin intaanaa soo saxiixday dowladda aad wasiirka ka tahay 8-dan oo kaleaan hortaagnay. Tii Xasan Sheikh hore ayadaan hortaagnay, tii Farmaajo ayagaan hortaagnaa, tan haddaana ayagaa welina hortaagan. Horta Fiqiyo, Ha ka dhigin meel lagu soo baabao idinku aad dhulkii oo dhan rinji wada marinaysaan oo qurxinaysaan. Naga daa ciyaarta Fiqiyo, naga daa. Haye Fiqiyo, ku soco.
Inta isla socotay oo kala maqnayd oo is heshay markaan bogaadina.
Bal inta isla socotoo kala maqnayd oo is heshay, haddaadan ka wadin de annagaa wasiir noqday oo Xasan Sheikhna madaxweynu noqday, macalinkaygii weynaa, haddaadan taa ka wadin Fiqiyow, intaani oo isbabedeshay unbaa horena usoo saxiixday oo doorashadii in lagu galo doorashada 4.5 kii saxiixday. Marka dee annagii baa meesha joogna, haddaadan nalahayn Fiqiyow oo ragga masaakiinta ahaayoo hore meesha joogay waa ka riixanay, hawl ku taallo waay. Laakiin ha ka dhigin dal iyo dad aan wada soconoo lagu kala tego idinku aad isu keenteen, Soomaaliya heshiis idinku aad bilowdeen ha ka dhigin. Marka arrintaasi way jirtay. Weliba dee madaxweynihii markaas dalka markaasi yiri hawlihiina iska wataan malaynayaa oo xoogaa laga marka intii kale waa isla joogtay. Deni baa hadda ka maqan, weliba Deni baa kasii maqan, intaad sheegaysaa laga sii kala maqanba weliba. Haye.
Hadda waxaan tirinaynaa inta naga maqan awal, laakiin qof walbaaba qumanihiisa qoorta ugu jiray meeshaas. Waa marka koowaad, bogaadin bay mudan tahay arrintaas. Markaad laba 10 shay aad wadatay oo sideed aa heshid, majority-ga horta jeebka kugu jiraa. Maxaa iga maqan wey? Puntland iisoo qabo, Somaliland iisoo qabo. Hawshaas marka runtii waa annagoo dhan bayna noo taallaa, shaqo noo taalla wey. Puntlandna dee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay, mana foga. Doorashooyinka ay qabteen baana lagu heshiiyey in la qabto. I don't think inay caqli tahay anigana doorashaan qabsanayaa, inta kalena doorasho uma ogoli. Uma malaynayo qofna inuu ku talinayo.
Hadalkan wuxuu ku socdaa madaxweynaha Puntland ciyaarta Deni. Fiqi iyo asagu waa saaxiibo, waa is yaqaanaan. Wasiirka amniga markuu ka ahaa Galmudug, waa Fiqigu ninkaan gaabane cayaar cayaar maaha, waa nin fudud maaha ninkaan gaabane. Marka way is yaqaanaan. Marka saaxiibkiis buu durxulahayaa oo la hadlahayaa oo leeyahay taraanka sidii Axmed Madoobe sheegay Yuuse kaara. Laakiin Denina kolley dabcan de sida lagu xanto Denina nin kaftamaya maa, nin meeshu qabsada loo gooyo. Haye, hore u soco bal Fiqiyo. Laba kala xanaaqaan wey barnaamijka.
Taasna maaha.
Barnaamijka laba kala xanaaqaan, marka yaa la kala xanaaq.
Doorashada Puntland ka dhacdo oo kale halkaana looga heshiiyey. Madaxweynaha Puntlandna markii doorashadu dhammaantay wuu hadlay, wuxuu yidhi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay doorashadan oo kale qabtaan. Intii baa la gaaray, taasina halkaasay ku dhammaatay. Waxaan markaa kusoo gunaanadayaa doodan gobolladana waa ka qaban doonaa, Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo hadda halkan dadkan badankiisu ay joogeen. Way soconaysaa, waa dood soconaysa, waa dood dadku ay ku darsanayaan. Meel kaloo walwalka laga qabo waxay tahay waxaan xaggee la geenaya? Waxaan baarlamaanka Soomaaliya awalba la geen jiray. Sideedda qof ay sheegeen oo mas-uuliyiinteenna waa kuwii go-aanka noo gaaray doorasho dadban.
Heshiiskan
Haddaan isku soo dhacnay Fiqi, haddaan isku soo dhacnay. Markii koowaad Fiqi wuxuu yiri, Fiqi naga daa ciyaarta. Meeshaasi wax isla socday male, wax isla soo doorasho isla galay male, annagaa rinjiyeynay guryihii iyo adduunkii oo dhan oo wixii hore hore oo dhan quba. Hadda laakiin wuxuu kusoo dhacay intaan kala hadlaayay oo ahayd ha degdegi Fiqiyow. Soomaalidu way isxasitaa, waxba isuma ogola, kooxba kooxda ka horreysay baabi'isaa. Waa dabeecadaha siyaasiyiinta Soomaalidu ay leeyihiin. Marka legasiga ama qofka wuxuu walaalkaa ah, wasiirka adiga kaa horreeyey wuxuu sameeyey inaad ku farxdo oo tiraahdo anna waa sii wada hayaabaa adduunku ku socdaa wax lagu gaaraa. Marka tii hore baad daartay, waxaad tiri meel lagu kala tegay cidna aysan wada socono, wax isla joogta male, inteenaanaa isu nimid haddaan guryihii rijeen. Haddadii ugu dambeysay maxaa tiri? Maxaa tiri Fiqiyo? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Sideeddii horoo saxiixday, hee, sideeddii horoo saxiixday baa haddana
Iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo hadda halkan dadkan badankiisu ay joogeen. Way soconaysaa, waa dood soconaysa, waa dood dadku ay ku darsanayaan. Meel kaloo walwalka laga qabo waxay tahay waxaan xaggee la geenaya? Waxaan baarlamaanka Soomaaliya awalba la geen jiray.
Baarlamaanku waa iska fudud yahay, isaga waa lasoo kala tuurayaa, waraaqiyaa loo geenayaa, Aadan Madoobe ah, Cabdi Xaasha, Sacdiya, Gabadhii faraha looga gubtay intii gacantaan taagan, intii kale shaqadood maahan, waa horaa laga soconaya. Haye, sideedda waxaan kaa rabaa sideeddii hore oo usoo inkirtay, oo Rooble ku jiray, oo Axmedoobe ku jiray, oo Deni ku jiray, oo Lafta Gareen ku jiray, oo you name it, Mahdi ku jiray, oo madaxweynihii markaas hore oo joogay xoogaa inta qolooyinkiina dhagax tuurka ka badiseen banaanka ka istaagay oo yiri intiina iska wataa welihi. Sideeddii hore oo soo socda hore aa usoo inkirtay, maxaa ka tiri? Maxaa ka tiri Fiqiyo? Hadda maxaad ka leedahay?
Sideedda qof oo ay sheegeen oo mas-uuliyiinteenna waa kuwii go'aanka noo gaaray doorasho dadban.
Warku waa dheer. Raallaaw, raallaaw, heshiis iga raallaaw. Aadna maxaan ku dhahaa Lafta Gareen waaye. Labadaan intaan kusoo gabagabeeyo. Gabagabadii hawsha way socotaa, dardar culus bay ku socotaa, in la socodsiiyaa la rabaa barnaamijkii madasha qaran. Puntland halkaasay fadhidaa, siyaasiyiintii mucaaradka ah dhagax tuur bay bilaabaysaa. Arrinta qof iyo cod ummadda Soomaalida oo dhan waa taageeraynaa, muran kuma jirto taas. Sideedan iyo Lafta Gareen kuu sheegaya qoorsagaarada laisku qabanaya aan ka gudubno, ilaah baan leenahay. Laakiin midda meesha ku jirta waxaa waaye saddex ii keen xabadaan kala baxee. Dadku shakiga taasay ka qabaan. Laba xisb ha la ii keeno, hal deegaan doorasho, halkaa deegaan doorasho monopoly ha lagu qabto, ciidama ha lagu hareereeyo, waryaa xagga kurid, waryaa xagga kurid ha la yidhaahdo. Xisbiyadii aawaha mid ii keen midaan kala bax. Tan la diidan yahay taas waaye, ummadda tay diidantahay taas waaye. Laakiin qof iyo cod qofkii ka hor yimaada biyaha xarqinaa, waa jiiraynaa, shacabka Soomaaliya waa jiiraya. Waay, waxaan aadaynaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo xaalad adag baa ka taagan. Diyaaradihii 6dii cisho ugu dambeysay xaaladooda waa xayireen. Gobolka Gedo arrinteedu waa arrin dareen leh. Cunaqabatayn baa dowladda federaalka iyo weliba Jubbalandii oo iswata oo heshiisa bay ku hayaan gobolkii Gedo. Xujaydii, dadkii caafimaadka u socday, dadkii danaha gaarkaa lahaa, wixii oo dhan waa dhiban yihiin, waa xayiran yihiin. Gobolkaasi Gado waa gobol loogu dawgalay dhibka. Mar walbana hay-adda NISA dhibaatada u keenta, ama kii hore ha joogo ama kan ha joogo. Waxaad moodaa gobol military akube oo military u xukumaad moodaa. Arrintaasi waa arrin aad u cakiran. Waxaa wararku ay sheegayaan in markii hore gobolka Gedo maamulka uu diidanaa diyaaradaha oo iska kontroolahayay, sababtoo ah sida maamulku noo sheegay maraan la xiriirnay, lama kala xanaaqaan, barnaamijka waa lama kala xanaaqaan, maraan la xiriirnay waxay noo sheegeen waxaa ku batay isxambaarkii maamulka Jubbaland oo diyaaradaha lasoo gelinayo oo airportka iyagu soo degay la arkayo, waa soo socdaa iyo xaggaa ka socda ma jirto. Waxay leeyihiin isxambaarkii baa nagu batay, wiil taay qaba ama jaakad yar oo jubbad yar qaba oo Jubbaland baa ka socdaa leh oo annagu aanaa markaan raalli ahay ilaa wada hadal u dhaco baa diyaaradii lagu soo dhex qarinaya, isxambaar waa soo tahriibinaya. Arrintaasi reer Gedo maamulkeedaa bilaabay, way ku qaldanayeen. Shacabka inay dhibaateeyaanna ma ahayn laftirkooda, sababtoo ah gobolku waa gobol muhiim ah, shacabka isu socodkuna waa muhiim. Inay waxay ahayd hadday diidan yihiin ay ka dacwoodaan, haddii uu u yimaadana ay inta guri dejiyaan, ay meeshaas fariisiyaan, go'doonba halkaa uga dhigaan oo ku haystaan hadday rabaan oo yidhaahdaan naga daa ciyaarta. Laakiin diyaaradahan arrimihii markay dhaceen, dowladdii federaalka ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh oo 4 bilood ka hor aan reer Gedo u sheego irwareedha wax idiin soo socdo lama kala xanaaqaan, barnaamijka waa lama kala xanaaqaan, wax idiin soo socdo ma lahane. Madaxweyne Xasan how tii horena waa idin dulmiday, tanna waa idin dulminaysaa, dhibkaasna waad ku jiraysaan. Laba deegaan xuduudaad leedihiin, xuduuddiina la heshiiye, dhallinyaradiina gudaha ka dagaalamaysa la heshiiye, nacla shaydaan ku yaala, maxaa iswa waalidaa iska daaya. Iyo dowladda federaalka ahay Jubbaland, Jubbalandtiina gorgortan la furo haddaa rabtaan. Dowladda federaalka keliya ku tiirsantihiin, tii horena waa idin dulmaday, ceel idiima qodin, tanna idiin qodi mayso, diyaaradaha idinka xayiraysaa weliba. Waa dabeecaday leedahay inuu inta idin yimaado madaxweyne Xasan iyo gruubkiisana ay idin dhahaan reegadow iska warrama. 4 bilood ka hor aa idin sheegay, 4 bilood ka hor baan idin yiri, umalayn maayo arrintaas. Iska lama kala xanaaqaan, barnaamij waa lama kala xanaaqaan, waa la taabtaabtaa, wixii jiraan lagu soo bandhigaa. Marka reegado bal aan fiiriyo qadka telefonkaan fiirinaya, aqoon-yahan caana oo qadka telefonka aan kaga wareysan doono xoogaa yar ilaa iyo 4 daqiiqo, 5 4 daqiiqo, arrinta gobolka Gedo iyo sida xaaladda situationka hadda uu yahay. Bal aan fiiriyo haddii suuragal ay tahay, dabcan gobolka Gedo iyo situationkiisa sida uu yahay aan bal isku dayo inaan Gado arrinta ka taagan. Maxaa ugu dambeeyey? 1 daqiiqa, 3 daqiiqa camal inaad nasiisaan raba, warbixin yaroo kooban aan su'aala kaa weydiiyo. Soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey gobolka?
Bismillah. Waxaa ugu dambeeyey gobolka wiigii labaad oo diyaaradaha ayna tegin bay gobolka ayaa la galay. Gobolka saddex magaalo ayaa airboorada laga tagaa, waa Dolow, Garbaharey iyo.
Federaalka oo maaragtay hawshaas siyaasadda gobolka aan uu maaragtay u abbaarin habkii loogu talagalay. Saa la socotaan, Xasan Sheekh waa kii yiri Gedaan tegaya markii la doortay, hal sano iyo wamaazaada kasoo wareegtay. Waxaa muuqata marka in dowladda federaalka ay culays saartay gobolka, isla marhaantaasna la doonaya in lagu khasbo in Axmed Madoobe la hoosgeeyo. Marka gobolka sidaa la socotaan, xujaydii baa bixi lahayd, waxaa kaloo baxayay macallimiin aadaysay Kismaayo oo dowladdu ay qaadatay federaalka ah oo Kismaayo ku gelaysa seminaar. Macallimiintaas waxay ka baxayaan gobolka Gedo, dhulkay marayaan sida wararkay usoo gaarayaan, waxayna rabaan inay diyaarada ka raacaan magaalada Baydhabo. Marka sida muuqato, xal waa laga waayey.
Ya Idrisow, intaad ka og tahay, markii hore sharaxaad yar baan ka bixiyey maadaama mas-uuliyiinta qaarkood aan la xiriiray. Markii hore ayagaa xoogaa diyaaradaha maamulka gobolka Gedo isxambaar waxay ku sheegeen oo mas-uuliyiin Jubbaland oo diyaaradihii soo saaran arkay oo diyaaradaha xoogaa wacaga wareejiyey. Kadibna dowladda federaalka iyo Niise iyo Xasan Sheikh iyo madaxweyne bay eedeynayaan iyo Axmedoobe iyo wasiirka amniga laftirkiisoo deegaanka kasoo jeeda. Ilaan mogtahay, wasiirka amniga laftirkiisoo deegaanka kasoo jeeda eedeynayaan oo inuu ku qasban raba inuu si xoog iyo qoorqabada Jubbaland loogu geeyo. Marka yaa ka mas-uula diyaaradaha laga xayiray dadka shacabka masaakiinta siyaasiyiintaas cararsteen?
Dowladda federaalka mas-uulka ah. Maamulka gobolka Gedo ma jirto diyaarada ay celiyeen. Shaksiyaad ay ayagu ku sheegeen fidna wadayaal oo aan gobolka maaragtay dan u ahayn, amnigiisana khalkhal gelinayo ayay yidhahdeen diyaaradda ha laga reebo, ha laga reebo. Marka dowladda federaalka ayaa markaa arrinta siyaasadaysay. Waxay ku maqaalaa in maaragtay airboorada gobolka Gedo ay damceen inay maaragtay ay NISA la wareegto. Maamulka gobolka meesha gacanta ku hayo. Waxaa kaloo joogo ciidamada Etoobiyaan joogo, dhammaan saddexdaas aeroboortba joogo. Marka arrintaas ayada ah, waxaa kaloo jirto, sidaa la socota dee gobolka Gedo iyo Jubbaland ta Axmed Madoobe waxaa ka dhexeeyey caqabado, dagaaladii Beled Xaawo ka dhacay waa la socotaa. Waxaas lagama heshiinin, maamul loo wada dhay oo ka jirana ma jiraan. Marka qoladii waxaa lagu eedeynayaa siyaasiyiintii lagu soo doortay Ceel Qaalow, maaragtay waagi hore aan gobolka lagu soo dooran, kuwiiba waxay u rabaan inay maaragtay maamulkan gobolka oo ayaga kasoo horjeedo, ayagoo kaashanaya dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxweynaha ayaa maaragtay culays waxay ku saarayaan in macnaha gobolka Gedo la qabsado, oo maaragtay iyadoo aad ogtahay in dagaal lagu qabsan waayey, iyadoo ogtahay in siyaasad lagu qabsan waayey, hadda waxay rabaan inay diyaaradaha celintooda iyo maaragtay dad ajnabi, dad maaragtay Axmed Madoobe uu soo magacaabay ay soo dejiyaan, kadibna gobolka fowda ay ka bilaabato. Marka arrintan waxaa lafdhabar u ah dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheikh iyo ninka ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka ah. Haddee amniga ninka madaxda ka ah waxaa weeye wasiir ayaga ka tirsan, amarkooda ku shaqeynaya. Laakiin dee gobolka Gedo iyo maamulka gobolka Gedo waxay ila tahay in hadda gobolkii dagaal laga abuuro oo khalkhal la geliyo. Maamulka gobolka hadda mas-uulka ah waxaan
Waya, Idris.
Joojiyaan aad bay u fiican.
Idris, muhiimadda waa waxaan rabaa hal daqiiqa inaa igu soo koobto. Waxaa jira maraa la xiriiray deegaanka inay ii sheegeen culays badan oo dhanka dhallinyaradii, xataa dowladda federaalka culays bay soo saartay, dhallinyaradiina magaalooyin badan bay duleedkeeda ay roodooyin ka samaynayaan. Waa dhallinyaradii ka dagaalami jirtay Soomaaliya. Marka oo weliba Masagawaay iyo adduunyada iyo hubkii khatarta ahaa iyo baabuurtan xabadda karin iyo qaarkood baaba xataa gobolkii iyo jubbooyinkii meelihii oo dhan soo galay. Marka arrintaasi maxaa kala socotaa?
Arrintaa waxba kalama socdo, ma filayo haddaanay dee maadaama gobolka hadda siyaasadiisa siyaasad xoog leh oo maaragtay dowladda federaalka ay soo saartay. Haddee ma garanaya siday dowladda federaalka iyo Al-Shabaab u wada shaqeeyaan. Hadday Al-Shabaabka lala hadlay oo la yidhi maaragtay alikura xagga cadaadis ka saara, waxa isku soo beegay. Hadday arrintaa jirto, calaamad su-aal baa saaran.
Marka haddii halkaas culays laga soo saaray oo laba culays la soo saaray, de gobolka Gedo de markaas de waa arrin cusub weeye runtii, sababto xaggana culays baa laga soo saaray, xaggana hadday dhalinyarada ka soo saareen, de markaa waxay noqonaysaa inay wada shaqaynayaan dowladda federaalka iyo Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe iyo inay wada shaqaynayaan baa meesha ka soo baxayso.
Waayahay, marka Idrisow, waxaad leedahay xaaladdu dhan walba waa adagta. Waayahay Idris, aad baan kaaga mahad celinayna barnaamijka nagala qayb qaatay. Idris waa bulshada rayidka, oday bulshada rayidka gobolka Gedo ka tirsan, dhanka iskuulaadka iyo waxbarashada iyo maxaan ku dhahaa diinta, arrimo badan buu gobolka Gedo wax ka qabtay. Idris, aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Barnaamijka mid laba intaan ku kulmi doona aniga iyo Idris iyo weliba martidii hore ee barnaamijka igala qayb qaadatay oo wada jira, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.